Salaamu calaykum. Raadadka aynu ka tagnay adduunkan mar walba waxa ay saamayn togan ama mid taban ku yeeshaan deegaankeenna dhabta ah ee aakhiro. Haddii uu yahay raadka aynu ka tagnay mid wanaagsan, waxa uu noqon doonaa mid aynu mahadino aakhiro. Haddiise uu yahay raad xun oo lumiya dadka innaka dabadeen, waxa uu noqon doonaa mid aynu ka shallayno aakhiro.
مات أبوه وهو صغير، فقامت أمه على تربيته ونشأته على حب الله ورسوله صلى الله عليه وسلم وحب طلب العلم. يقول: حفظتني أمي القرآن وأنا ابن 10 سنين، وكانت توقظني قبل صلاة الفجر وتسخن لي ماء الوضوء في ليالي بغداد الباردة، وتلبسني ملابسي، ثم تتخمر وتتغطى بحجابها وتذهب معي إلى المسجد للصلاة ولطلب العلم، لبعد بيتنا عن المسجد ولظلمة الطريق. هكذا يقول الإمام أحمد بن حنبل في حديث الذكريات عن أمه.
Wuxuu leeyahay Yaxye, waxaa dhintay aabbihii isagoo yar, waxaana intaas kadib soo tarbiyaysay hooyadii, iyadoo oo ku soo barbaarisay jacaylka Ilaahay iyo rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam iyo jacaylka doonista cilmiga. Wuxuu intaas kadib odhan jiray, waxa ay hooyadii qur-aanka i xafidsiisay anigoo 10 jir ah, waxayna i toosin jirtay salaada fajar ka hor, iyadoo ii diirinaysa biyaha habeennada ay qabowga tahay Baqdaad. Intaas kadib waxay ii gelin jirtay dharkayga, iyaduna waxay soo gashan jirtay xijaabkeeda. Kadibna waxay ii kaxayn jirtay masaajidka si aan salaada subax ugu tukado masjidka una dalba cilmiga, maadaama uu masaajidku ka fogaa gurigayaga, sidoo kalena dariiqu uu ahaa mid madow. Waa Imaam Axmed bin Xambal oo ka sheekaynaya sidii ay hooyadii uga qayb qaadatay inuu noqdo caalim ka mid ah culimmada muslimiinta.
وبهذا تكون أمه قد صنعت أثرا جميلا في الحياة بتربيتها هذا الإمام الجليل صاحب النهضة الفقهية الحديثية. وكل ما قدمه هذا الإمام في ميزان حسنات أمه التي أحسنت تربيته وأعانته على سلوك طريق العلم، وصار علما من أكابر علماء المسلمين، طاف الدنيا مرتين ليجمع المسند.
Wuxuu leeyahay Yaxye, waxay hooyadii noloshan kaga tagtay raad cajiib ah, maadaama ay tarbiyaysay imaamkii fiqiga iyo xadiiska ee Axmed bin Xambal. Wuxuu leeyahay, wax kasta oo uu wanaag sameeyey Imaam Axmed waxay miisaanka ugu biiraysaa hooyadii soo tarbiyaysay ee ku soo barbaarisay cilmiga. Wuxuuna Imaam Axmed noqday caalim ka mid ah culimmadii ugu waaweyneed islaamka, isagoo adduunyadoo dhan ku soo wareegay laba jeer si uu u kulmiyo sanadka xadiiska.
وقبله أستاذه الإمام الشافعي ربته أمه وصنعت منه شخصية مؤثرة، فكان أعلم أهل الدنيا في زمانه. وقبل الشافعي شيخه مالك الذي ضربت أكباد الإبل في السفر إليه من مشارق الأرض ومغاربها.
Ka hor Imaam Axmed bin Xambal, macallinkiisii Imaamu Shaafici waxaa tarbiyaysay hooyadii oo ka soo saartay shakhsiyad raad leh, isagoo uu Imaamu Shaafici noqday wakhtigiisii kan ugu cilmiga badan. Ka hor Imaamu Shaafici, sheekhiisii Imaamu Maalik, kaas oo ahaa caalim weyn oo caalamkao dhan soo maray, isna waxaa cilmiga ku soo barbaarisay hooyadii.
كم عند الله من أجر لهؤلاء الأمهات الثلاث، وكم لهن من آثار على ظهر هذه المعمورة، وقس على ذلك مئات المؤثرين.
Intaas kadib wuxuu Yaxya ina weydiinayaa, imisaa hooyooyinkaa ajar u yaalla Ilaahay agtiisa? Yacni hooyooyinkaa saddexda ah ee soo tarbiyeeyey culimmadaas, imise ajar ah ayaa Ilaahay agtiisa u yaalla, ama imise raad ah ayay caalamkan ku leeyihiin hooyooyinkaas?
من علامات نجاح الإنسان في حياته صناعة الأثر، أثر يبقى بعد رحيله. وكن رجلا إن أتوا بعده يقولون مر وهذا الأثر، كما قال شوقي. المخيف أن الأثر ليس دائما محسوب لك، قد يحسب عليك.
Calaamadaha guusha ee uu qofku sameeyo noloshiisa waxaa ka mid ah ka tegista raad, raad kaa hadha marka aad adduunka ka tagto. Siduu Shawqi lahaa, waxaad noqotaa nin ay dadka ka dambeeya ay yidhaahdaan xagganuu maray, waa kan raadkiisiina. Wuxuuna intaas kadib leeyahay Yaxye, arrinka cabsida leh ayaa ah in raadka aad ka tagto mar walba adiga aan lagu xisaabinayn. Yacni halkan wuxuu uga jeedaa raadadka aad ka tagto mar walba ma aha kuwo aad ajar ka helayso, ee haddii aad raad xun jidaysana waxa ay kuu noqon karaan kuwo miisaanka xun kuu gala.
في آية عجيبة يقول الله: إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. وآثارهم، الآثار هي ما سنوه من سنة حسنة أو سيئة وبقيت في عالم الناس وتداولوها.
Waxaa jirta aayad yaab leh. Wuxuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: innaa naxnu nuxyi almowta wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum Wa kulla shayin axsaynaahu fii imaamin mubiin. Annakaa soo noolaynayna wixii dhintay, waanan qornaa wixii ay horumarsadeen iyo raadadkoodiiba. Wax walbana waxaan ku koobnay kitaab muuqda. Wuxuu leeyahay Yaxye, raadadku waa sunnooyinka ay dadku jeexaan ee wanaag iyo xumaanba leh, taas oo ku hadha caalamka, dadkuna ay mar walba isla sii wadaagaan.
خذ مثلا أعظم جريمة بعد الشرك، قتل النفس المحرمة. ليس من نفس تقتل ظلما إلا كان على ابن آدم الأول كفل، أي جزء أو نصيب، من دمها، لأنه أول من سن القتل، كما ورد في الحديث الصحيح. كم قتل من البشر الآن؟ كم سيقتل أيضا ظلما وعدوانا؟ كم أرواحا أزهقت؟ كم براءة قتلت؟ بل كم مدنا مسحت من على وجه الأرض؟ عشرات بل مئات الملايين من البشر قتلوا بدون ذنب، وعلى ابن آدم الأول جزء من هذه الجناية لأنه أول من سفك الدم الحرام.
Waxaad tusaale ahaan uga qaadataa dembiga ugu weyn ee la sameeyo shirkiga ka sokow, kaas oo ah dilka nafta la ilaaliyey. Sida xadiis saxiixa uu nebigu sala allahu calayhi wasalam ku lahaa, ma jirto naf bini aadam ah oo lagu dilo xaqdarro. Haddii ayse jirto, waxa dhiiggaas qayb ku leh in aadankii ugu horreeyey ee qof dilay, maadaama uu ahaa qofkii ugu horreeyey ee jeexay waddada dilka. Haddaba imise qof ayaa la dilay hadda? Imisaase la dili doonaa, weliba si xaqdarro ama dulmi ah? Imisaase naf waxba aan galabsan la dilay? Ama soo dhaafoo, imise magaalo ay dad ku noolaayeen ayaa laga tirtiray adduunkan guudkiisa? Waa malaayiin, yacni lama soo koobi karo inta qof ee lagu dilay xaqdarro. Arrinka yaab kale ayaa ah in dilkaas xaqdarrada ah ee dhacay amase dhici doona in qayb uu ku leeyahay in aadankii ugu horreeyey ee qof ku dilay si xaqdarro ah, maadaamuu isagu ahaa kii ugu horreeyey ee dhiig ku daadiya si xaqdarro ah.
فكل من ابتدع شرا كان عليه وزر من اقتدى به إلى يوم القيامة، ليحملوا أوزارهم كاملة يوم القيامة ومن أوزار الذين يضلونهم بغير علم ألا ساء ما يزرون، كما يقول الله.
Haddaba qof kasta oo soo darriya raad xun wuxuu dembigiisa leeyahay qof kasta oo kaga dayday arrintaas ilaa laga gaadhayo qiyaamaha. Liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan yowma alqiyaama wa min awsaari aladiina yudiluunahum bigayri cilm alaa saa'a maa yaziruun. Yacni inay xambaaraan dembigooda oo dhan maalinta qiyaame iyo dembiyada kuwii ay lumiyeen cilmi la'aan, waxaana xun waxa ay xambaaranayaan.
وفي المقابل من أبدع خيرا كان له أجر من اقتدى به إلى يوم القيامة. من سن في الإسلام سنة حسنة كما يقول النبي صلى الله عليه وسلم فله أجرها وأجر من عمل بها بعده من غير أن ينقص من أجورهم شيء. ومن سن في الإسلام سنة سيئة كان عليه وزرها ووزر من عمل بها من بعده من غير أن ينقص من أوزارهم شيء، كما يروي مسلم في صحيحه.
Dhinaca kale, qofka soo darriya ficil ama raad wanaagsan wuxuu leeyahay ajarka cid kasta oo kaga dayatay ficilkaas ilaa laga gaadhayo maalinta qiyaame. Sida uu nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiis ku lahaa, qofka jideeya jid wanaagsan islaamka dhexdiisa wuxuu leeyahay ajarka ficilkaas iyo ajarka cid walba oo kaga dayatay isaga, iyadoo aan laga dhimayn ajaradooda. Qofka se jideeya jid xun wuxuu leeyahay dembiga ficilkaas iyo dembiga cid walba oo kaga dayatay ficilkaas, iyadoo kuwii kalena aan dembiyadoodii laga dhimayn.
يمكن للإنسان أن يصنع أثرا، لكن السؤال الذي يجب أن نسأله أنفسنا: ما طبيعة ذلك الأثر؟ هل سنجني منه أجرا نسعد به أم وزرا نتحمل عذاباته إلى يوم القيامة؟
Intaas kadib wuxuu Yaxya kusoo gabagabeynayaa su'aal muhiim ah oo ay tahay inaynu isweydiinno. Wuxuu leeyahay, waxa suurtagal ah in qofku uu sameeyo raad, laakiin su'aasha ay tahay inaynu nafaheenna weydiinno ayaa ah, muxuu yahay raadkaas aan samaynayno? Ma mid aan ku helayno ajar ina saacidi doonaa, mise waa dembi aan maalinta qiyaame xambaari doono isagoo cadaab ah? Muuqaalkan intaas ayuu ku egyahay. Fadlan la wadaag asxaabtaada muuqaalkan. Muuqaalka ku xiga ayaa inoo ballan ah insha Allah.